Jaamacadda iyo shirkad ahaan Telesom xidhiidhka ka dhexeeya iyada lafteedu runtii waa xidhiidh dhow. Waxaan eegay ardayda, shaqaalaha shirkadda Telesom, saddex dhowr iyo 10 department bay ka koobanta. Saddex department oo ka mid ah ayaan eegay ardayda shaqaalaha ka shaqeeya halka ay ka soo qalinjabiyeen. Waxaa noo muuqatay boqolkiiba wax ku dhow 37 in ay ka soo qalinjabiyeen jaamacadda Admas. Dhallinyarada waxaan u dirayaa runtii hambalyo gaar ah. Qof waliba wuu og yahay muhiimadda ay waxbarashadu leedahay. Waxaan u malaynayaa waxoogay garan maayo in la ismaqlayo in kale. Waxaan meel ka akhriyey oon isleeyahay ardaydan ka qalinjabisay Admas University iyaguna ay ku dayan doonaan jaamacadahan Maraykanka ah imika dunida u horeeya. Mid ka mid ah oo Harvard yidhaahdaan ayaa waxaa laga sheegay ardaydooda inay ku yidhaahdeen: "Ardaydayada uma diyaarino inay shaqaalo noqdaan, laakiin waxaan u diyaarinaa inay iyagu shaqo abuur runtii sameeyaan." Waxaanan rajaynayaa ardaydeenani qalinjabisa ay noqoto ardaydii shaqo abuurka runtii samayn lahayd. Xidhiidhka jaamacadda iyo shakhsi ahaan aniga Maxamuud Cabdiraxmaan runtii waa xidhiidh aada u qoto dheer buu ahaa. Xuseen iyo waxaan garanayaa wakhtigii la aasaasayey, Allah yarxame ninkii noogu weynaa Maxamed Cabdiraxmaan, oo uu maantana inankiisu halkan ka qalin jebinaya, uu ka mid ahaa tiimkii markaa jaamacadda berigaa involveka ku ahaa. Jaamacadda iyo shirkad ahaan Telesom xidhiidhka ka dhexeeya iyada lafteedu runtii waa xidhiidh dhow. Waxaan eegay ardayda, shaqaalaha shirkadda Telesom, saddex dhowr iyo 10 department bay ka koobanta. Saddex department oo ka mid ah ayaan eegay ardayda shaqaalaha ka shaqeeya halka ay ka soo qalinjabiyeen. Waxaa noo muuqatay boqolkiiba wax ku dhow 37 in ay ka soo qalinjabiyeen jaamacadda Admas, 23%na ay Golis ka qalinjabiyeen, 10%na ay University of Hargeysa ka soo qalinjabiyeen. Waana specifically ardayda ka qalinjabisay kuuliyaddan IT-ga. Markaa waxaad moodaa meesha runtii ay ku horeysaa Admas inay tahay IT-ga, oo runtii waxyaabaha mustaqbalka saameynta dadkeena iyo dalkeenna ku yeelanaya ay tahay. Markan intaa ka tago, ICT-gu, marka ICT-ga la eegayo in general, Sub-Saharan Africa marka laga hadlayo, contributionka GDP-ga uu waddanka ku sameeya waxay ku dhowdahay nearly 10% overall GDP-ga waddanka. Waana runtii sector aada u muhiima inay Admas focuska saartana runtii waa strategic move ayaan isleeyahay aadna muhiim u ah. Mowduucan laygu qoray oo entrepreneurshipka iyo digital transformationka ah, oo runtii aanu digital transformationka markay noqoto muddo aan ku soo jiray 17 sannadooda, waxaan isleeyahay intaynu wax soo akhrii lahayn waxaa more relevant inagu ah odayaasheennii hore. Hadal ayaa waxaa laga hadlay laga hayay Doctor Edna Aadan oo waxay tidhi odayaashii hore waxay lahaayeen ku dhac ku dhac bay lahaayeen, entrepreneurship bay lahaayeen, iyagoo laga yaabo inaanay wax akhriyi jirin ayay haddana heshiisyo ganacsi intay galaan ay keeni jireen waddanka. Telesom runtii waxa ay samaysaa muddo 10 sannadood ka badan waxay support garaynaysaa ama taageeraysay Oo ay gold partner u ahayd hay-ad la yidhaahdo Innovate Venture. Hay-addaasu waxay ka shaqaynaysay oo runtii ka shaqaynaysay sidii dhallinyarada hal abuurka leh loogu samayn lahaa platform laga caawin lahaa sidii ay go to market strategy u keeni lahaayeen. Dad badan oo ka soo baxay oo ganacsatada oo e-commerce-ka ku jiraana ay maanta runtii midhaheedii guranayaan. Mas-uuliyiinta dowladda, runtii dowlad ahaan waxay noo yaallaa in aynu qorshayaal u diyaarinno mustaqbalka, oo runtii jaamacadaha waxa lagu dhiganaya ama skillka aynu u baahan nahay uu inline leeyahay. Ummad bilaa qorsho ah caqligal noqon mayse, ay qorshaysan tahay waxa aynu rabno, nooca ay noqonayaan aynu soo saarayno in la dejiyo, jaamacaduhuna ay dadkii xirfaddaa lahaa ama skillkii lahaa ay soo saaraan, bahdayadan communicationkuna aanu u diyaarino platformkii ay dadku isticmaali lahaayeen. Hadalka waa idinku dheereeyey, raalliga ahaada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa ardayda maanta ka graduate garaysay jaamacadda Admas. In halkan laygu yeedho oo laygu maamuuso anoon mutaysanna jaamacadda aad baan uga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.